Macadka Sunna ee magaalada Berbera ee barashada luqadda Carabiga ah iyo culuumta diiniga ah ayaa qabtay xaflad lagu abaalmarinayo ardaydii uu ku guulaysatay tartan aqooneedkii ka socday dhowaan macadka. Sidoo kale ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Munaasabadda ayaa ay kasoo qayb galeen culimo, qaar ka mid ah isduwayaasha wasaaradaha gobolka Saaxil, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay maamulka macadka Sunna, Sheekh Axmed Ismaaciil, oo warbixin kooban ka bixiyey tartanka iyo guulaha ay gaadheen ardaydani.
Tilmaamayaa macadka Sunna ee magaalada Berbera waxaa ka mid ah waxyaabaha aqoontiisa iyo waxbaristiisa ka mid ah nashaadaadka activity-ga uu bixiyo, ay ka mid tahay tartamada, ay ka mid tahay imtixaanaadka, musaabaqaadka, waxay ka mid tahay aqoonta loogu talagalay ardayda in lagu dhiso. Taasina waa mid ay u baahan tahay ardayda macadka dhiganaya aqoontooda in lagu kobciyo. Ujeedka loo sameeyo tartan iyo musaabaqo loo sameeyaana waxa weeye waa si ardaydu ay u dhismaan oo aqoontoodu ay u kobcdo. Guud ahaan tartanada sidii aada la socoteen dhacay waxay ahaayeen qaar aada u xiiso badnaa. Inay xiiso badnaayeen waxaa tusinaysa waxaa isku haystay kaalintii koowaad isla dhaafi waayey laba fasal oo fasalka hablaha u sarreeya iyo fasalka inamada u sarreeya ayaa kaalintii koowaad isla dhaafi waayo isku qabsaday. Markii la kala saari kari waayey ee mar labaad lagu celiyey ee aan filayo markii saddexaad ee lagu socdo ayaa la joojiyey. Labadii kooxoodba saasay markaa lagu abaalmarinayaa insha Allahu tacaala. Idan markaa waxay ka turjumaysaa ardaydu inay wax diyaariyeen oo ay tartanka say uga qayb geli lahaayeen aada ugu dadaaleen keenaan meesha ardaygu inuu wax diyaariyo. Waqtiyada qaarkood baad is odhanaysaa ardayda mar walba in tartan loo qabto ayaa muhiim ah, waayo say wax u diyaarinayaan baa cajiib ah oo la yaab leh. Qodobka labaad aan uga gudbaya waxa weeye cilmiga sharciga ee maxadka lagu dhigaayo waxaa hormuud u ah, waxaa horsocod u ah, waxaa saldhig iyo sees u ah iyo xagga labadaba oo uu soo baxo arday dhisan oo dadka u faa'iideyn kara oo dadka anfici kara.
Ilaahay ha ka abaalmariyo oo kitaabka qiimaha badan ay dhiganayaan ardayda tartanka kusoo jirtay iyo ardayda maxay ahayd abaalmarinaha kale la siinayaba. Labada qole ee macallimku halkan ka sheegayba waan hambalyaynayaa, mar kalena waan bogaadinayaa. Muxuu yidhi Abshir Bacadle, arday macallinka iyo waalidkiiba duca ka soo miistay oo kitaabku maanka oo qur-aanku maanka u degay oo muxubo loo saaray oo maalin iyo leyl akhriyay kuna madiixaya, muxsin bidcana laga masaxo laga madoobeeyey oo aan marinka diinta iyo sunnaha meelna uga leexan, mubashiriintii iyo nebiyadii iyo malaa'ig mooyaane qof makhluuqa oo igala mudan anigu ma aqaano. Marka intii baan caawan idin leeyahay Abshir Bacadle yidhi, Ilahay naxariista janna ka waraabiyo. Horaan maxay haytay idinku bogaadinaya inaad hore ugu sii socotaan insha Allah.
Ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb gallo madashan ballaadhan ee lagu xafladaynayo, lagu abaalmarinayo ardayda quruxda badan ee ka baxday ama lagu abaalmarinayo tartanadii ay galeen ciddii guulaysatay ama ka horreysay. Tartamadu dee magacunbay ku kala duwan yihiin ama iskaga mid yihiine. Tartamada halkan Maxad Sunna ardayda ama lagu abaalmarinaya waxa weeyaan, sida aan filayo ama gundhiga Maxad Sunnaba uu yahay, diinta Islaamka, luuqadda Carabiga iyo daraasaadka kala duwan ee Islaamka. Runtii waa wax aada u weyn in maxadada ama goobaha kala duwan ee waxbarashadu in cilmigii ay dadka geliyeen ay isku dayaan bal ardaygii inay dabagalaan. Imtixaan oo keliya baa la qaadaa, laakiin ardayda laftoodu siday u dhiiradaan oo ay u dadaalaan in imtixaano kala duwan laga qaado oo lagu tartansiiyo wixii ay barteen, sidii ardayga fiicanina uu muuqdo, ardayga kale wax ka dhiman yihiinna uu isu soo canaanto. Waxaan leeyahay intaa tartamada ku yaro horreysayna waan idiin hambalyeynayaa. Ugu horreyn waxaan leeyahay isdhiganina, halkaa kasii socda.
Inta farci diideed lagaga qaadayna waxaan leeyahay idinka laftiinnuna dee waa sunnaha tartankee, idinkuna soo dadaala haddii Eebba idmo. Waxaan idiin rajaynayaa tartanada dambe inaad noqotaan kuwa ugu sarreeyo. Halkan dee waxaa laga yidhi boosaska qaar baa in badan la isku haystay gud maamule ee kuwa la isku haysta annaga midhmidh noo daayo, xeerka maxadka waxaad ku dartaa, annaguna bahdii maxadka sunnaanu nahay dee ila way isaga baahannahay waxoogaa shaada sharafyaa iyo waxoogaagaa la qaadqaadanaye boosaska lagu kala bixi waayo. Marka shan goor iyo dee lix goor waxbaa ku celcelinine, kuwa annaga noo daaye, iyaguna tartanada dambe insha Allahu bismillahi kariim ha soo galaan.
Alxayaatu fi tajadud, faman laa yatajadad yatabadad. Noloshu way isbedbedelaysaa. Marka maanta laga guuray maalin kale la tago, waa in galaas kalena uu soo baxo ama labadii galaasii hore isu haystay ay kala baxaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada ugu mahadcelinayaa maamulaha machadka, Sheekh Axmed Ismaaciil, oo Machadu Sunna waxyaabaha uu macaahidda kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ah altatawur addiraasi waltatawur altechnology, oo waxa weeyaan maanta aad baa loo faafinayaa sharkii. Markaa sheekha Ilaahay khayra siiye wuxuu aada ugu foogan yahay inuu isaguna khayrka faafiyo, oo meediyaha markaad aragto Machadu Sunna wiigii waxaa laga yaabaa hal mar inaad aragto, xataa maalin dhowdii hooyooyin buu shahaadooyin siinayay uu ku dhiirigelinayo. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinayaa culimadayda iyo mashaayikhayda, shaykhana Sheekh Jaamic Allaale, shaykhana Sheekh Mustafa Cali Cumar iyo macallinkayga isaguna xiisada biologyga halkaa fadhiya waqtigii secondary-ga. Marka jazaakum Allahu khayran, waalidiinta iyo ardaydana aad baan ugu mahad celinaya. Jazaakum Allah khayr.
Dee xasuus gaara iyo wuxuu igu leeyahay iyo abaal gaara. Marka in badanna waan ku taamayay in Berbere laga furo, inuu Axmed furo oon iskuma cadahayn oo sunno ka soo wada baxnay. Isaga aad baan ugu bogaadinayaayo haddaan ogahay xafladani caawa inay jirto, isaga si gaaraan usii maamuusi lahaa ee halkan waddadaa laga yeedhay. Marka waxaan leeyahay qaybtii dumarkuna way joogaan. Horta waxaan leeyahay Macadu Sunna wuxuu u taagan yahay qofka iyo Ilaahay si laysku bari lahaa shareecada diinta Islaamka iyo qofka muslimka ah. Haddaan qofka Ilaahay la barin, wax allaaliyo wuxuu macno soo kordhinayaa ma jirto. 10 jaamacadood haddaad ka baxdo, professor noqoto, oo aanad sida loo dahaaro qaataba garanayn, horta waxaad ka nooshaybaba khasaaraa. Marka waxa keliya uu taagan yahay macadku waxa weeye waa qofka iyo Ilaahay in la isbaro. Qofkiina wuxuu macno ku leeyahay inuu diintiisa shareecada Islaamka barto. Cilmiga keliya lagu ammaanay Qur-aanka iyo sunnadana waa diinta iyo Qur-aanka iyo dacwadda iyo sunnada. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dumarkana waxaan leeyahay ciddii ugu horreysay nebiga garab istaagtaa dee gabadh bay ahayd. Dacwadda haddaad garab istaagtaan, Berbere gebigeeda waxaan laga cabanaya dhinac kale uga baxaynaa haddii
Guulaystay iyo kuwa dhammaantiin waa guulaysateen. Laakiin haddii caawa ciidi kaalmaha ku guulaysato, ciddii laga guulaystaa iyana insha Allah doorka dambe insha Allah guulaysan doonaan. Waxaan baarigayaa u hambalyeynayaa culimmada kale ee joogta iyo saaxiibaday isuduwaha Cabdinaasir, laba Cabdinaasir iyagana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Macallimiinta waa raggii dee iyaguna soo saarayey ardayda jaamacadaha. Saddexdii waxaan filayaa dee waa isku tiimo, waa ragga dee iska maxay tahay jaamacadaha macallimiinta ka ah, waa dikaateeradii, iyaguna dhinaca kale ka wadaan. Hadalkayga hal qodob baan kusoo urinayaa oo baarigaaddaa dabadeed halkaasi wuxuu yahay: tartanka aad tartamaysaan yaanu idinka khaldin ikhlaaska. Diin baa baranaysaan. Diinta waxaa ka mid ah usuusheeda alikhlaasu lilaah, camalka in Ilaahay dartii loo qabto. Waxaad baranaysaa diin, barashada diinta baranaysaa waa inaad Ilaahay dartii u barato, inaad adigu Ilaahay kaga cabsato, oo sidii uu sheegayey Sheekh Fatxi aad Ilaahay ku barato, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbik. Barashada aad diinta Ilaahay baranaysaa waa barashada aad Ilaahay baranayso, dariiqadii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aad baranayso. Marka kow, alikhlaas waa inaanay naga khaldamin, iskaga keen khaldamin camalka aynu qabanayno inaynu Ilaahay dartii u qabanno iyo inaynu tartamayno, oo tartanka musaabaqada la samaynayo shareecadu way bannaan tahay, laakiin waa inay tahay Ilaahay dartii adigoo cilmigii u baranaya, tartankiina waa inuu kuu dhinac socdo.
Baad bay ii tahay inaan maalin tartanku bilaabmayay ina idinla joogay. Caawo tartankii wixii ka soo baxay lays abaal marinayana laygu marti qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maxadka iyo mas-uuliyiintiisa iyo macallimiintiisaba oo midhahan iyagu soo saaray. Waxaan kaloo aad iyo aad doonaya inaan u tilmaamo oo aan fardheer ku qoro maxadka manbicii uu asalkiisu ahaayo Maxad Sunna ee Burco. Waxa weeyaan waa macaahidda farakutiriska ah ee jaamacadaha leh ee cidda ka soo baxda ay ka dhex muuqato mujtamaca maanta waddanka ku jira. Sida aawadeed iyo idinla dhuubnaanin maxadka Maxadu Sunna halka uu ka biyo cabayaa waxa weeyaan waa ceel macaan oo sunnaha loogu abtiriyo, kaas baana wakiil uga tihiin gobolka. Arrinkaas iyuu idinla sahlanaanin. Run ahaantii haddii aanan Berbere ka shaqaynayn waktigii Maxadu Sunna la furay waan ka qayb geli lahaa, inaan ka qalin jabiyaana ammaanay noqon lahayd ama aan ku hameeyey, laakiin imay suurtogelin. Waxaan kaloo runtii waxyaabaha gaarka uu leeyahay Maxadu Sunna aniga ii tilmaamo waxaa ka mid ah in da'waloo ka mida mujtamacu ay joogaan, dumarkii iyo raggii, dadkii waaweynaa, kuwii dhexe iyo ku yaraa intaba. Taasi waxay macno u tahay in waxbarasho loo diyaar yahay ee aan cid gaara la taariggaraynaynin oo aanay cid gaara maxadkan u xidhnayn. Taasina inaynu dareenkeeda lahaano oo mar kastoon halkan isoo taagaba waan ku farxaa runtii in aan cid walba dumar iyo ragba ku arko, dhalinyaro iyo waayeelba. Taasina waxay tahay wuxuu ku ammaanan yahay maxadka Maxadu Sunna. Waxaan ku soo ururinayaa run ahaantii dee ganacsatadii caaw waxba meesha ugama bannaana. Abaalmarintiina waa la soo diyaariyey, boorarkii waa la soo dhejiyey, lacagna laguma soo qorin oo lama odhan dee ganacsataa tiina bixiya. Marka anigu waxaan iska ahay un dabadhow oo raggumaan iskala socdaa. Waxaan markaa runtii hambalyaynayaa, anigu caaw waxaan hambalyaynayaa qolada laga guulaystay. Qolada guulaysatay khatar bay ku jiraanoo haddaan maasha Allada la raacinin inay lagaga soo qaadaba soo maaha, bal maasha Allada la raaciyo. Laakiin qolada maanta guulaysatay waa qolada ciil iyo cadho leh haddii sanadkaa maanta ah ka dambe aan kaga soo qaadi waayo. Marka anigu qoladaasaan ku tirsanahayoo qoladaasaan runtii hambalyaynayaa.